Dagaal toosa ayaa ka soconaya xilligan aagga buurta Gacan Libaax. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM, si gaar ah Habar Awal oo go'doomiyey taliya Oof Wareen, ayaa hadda waxay isku dayayaan in ay ka baxsadaan go'doonka tooska ah ee ay ku jireen. Tan iyo barqanimadii maanta ayay wadeen dhaqdhaqaaqyo toosa. Waxa ay sugayeen mar un in taliya Oof Wareen iyo sidoo kale xubnaha kale ee la shaqaynaya iyo saraakiisha xaq u dirirka jabhadda Gacan Libaax ay ka bannayn doonaan. Waxay sidoo kale ciidamadan filayeen in dhanka nidaamka naflacaariga SNM iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi gurmad uu kaga imaan doono, balse wax walba waxay kusoo dhammaadeen eber iyo natiijo la'aan. Xilligan ayayna waxay si toos ah u bilaabeen dagaal ay la gelayaan jabhadda. Saraakiisha jabhadda xaq u dirirka ah ee Gacan Libaax ayaana waxay sheegeen in ay ka jawaabayaan, islamarkaana jawaab cad ay ka bixinayaan isku day walba oo ay sameeyaan naflacaarigan gacan waa naflacaariga SNM ee Habar Awal, iyadoo saraakiisha Gacan Libaax ay ilaa iyo hadda qaadayaan tallaabo ay kusoo afjarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa naflacaariga Muuse Biixi. Ciidamadan ayaa waxay markii hore dhowr madfac ku tuurtuureen aagaga ay fadhiyaan ciidamada, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aano iyo tallaabooyin muujinaya in ay diyaar u yihiin inay galaan dagaal, islamarkaana ay si toosa uga soo horjeestaan xoogaga Gacan Libaax. Balse xoogaga Gacan Libaax ayaa muujinaya inay yihiin awood muuqata, in ay yihiin gacan bir ah iyo inaysan jirin cid ay ka dhagaysanayaan tallaabooyinka kala duwan iyo go'aanada ay qaadanayaan. Xoogaga Gacan Libaax waxa ay ilaa iyo hadda joogaan guul marka la fiiriyo in Muuse Biixi xaaladdu ay ku adag tahay, caruurtiisiina si toosa ay ugu jiraan go'doon meelo kala duwan sida Gooja Cadde ilaa iyo buurta Gacan Libaax. Dagaalka tooska ah ee xilligan soconaya ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa hoggaanka naflacaariga SNM iyo sidoo kale cid walba oo gacan saara leh. Taliya Oof Wareen ayaa soo gaaray aagga dagaalku ka soconayo. Markii hore ciidamada isagu uu soo diray ayaa go'doomiyey naflacaarigan. Marka saxaabadu bilaabatay muddo saacad iyo bar ka hora ayuu soo gaaray aagga dagaalka. Hadda isaga ayaa hogaaminaya dagaalka. Waxa uu sheegay in ay cariiri iyo sidoo kale go'doon halis ah geliyeen ciidamada naflacaariga SNM, wuxuuna sheegay dagaalku in hadda uu socdo ayna jab xoog la gaarsiiyeen naflacaariga SNM. Taliya Oof Wareen waxa uu hoosta ka xariiqay in abbaara salaada maqrib kadib marka dagaalku istaago, aasmadoobaadkana la gaaro, uu warbixinta rasmiga ah la wadaagayo warbaahinta taageerta xoogaga Gacan Libaax, islamarkaana si toosa ula wadaagayo jabka ay gaarsiiyeen naflacaariga SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabo ay ka adag tahay, waxaana marba mar ka dambeysa u qaadanayaa go'aanba go'aanka uu kasii xun yahay, kasii liito, islamarkaana dadka xalka raadinaya uu uga sii adag yahay. In Muuse Biixi tallaababa tallaabada ay uga adag tahay dadka xalka raadinaya ee niyadjabka kusii ridaya uu qaadana waxa ay wax fiican u tahay xoogaga Gacan Libaax oo iyagu doonaya in dadka oo dhan ay isla arkaan Muuse Biixi iyo dhaqankiisa liita, islamarkaana ay qaataan go'aanka ah in si toos ah ay qalinka ugu duugayaan rabitaanka bulshada, dagaalka Muuse Biixina ay soo wada dhoweynayaan. Waxaa jira jifooyin, beelo iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo isku dayaya in xaaladda ay wax ka qabtaan, Muuse Biixina ay ku qanciyaan in uu dhageysto bulshada. Balse ina Biixi uma eka inuu yahay nin u samaysan dadka in uu dhageysto. Taageerayaashiisa ayaaba kasii waala, maskaxdana kasii galo, oo waxay yidhaahdaan Madaxweyne Muuse Biixi cidna war kama dhageysto, madaxweynaha lamaba fahmo, afkuu kor u taagaa, waa edab daran yahay, wuu madax adag yahay, isagaa yaqaan sida wax loo hogaamiyo, waa hogaamiye askari ah, madaxweynaha ciidan looma sheego, jabhad wuu burburiyaa iyo ereyo kale oo aan macno lahayn. Taliya oo Fureen ayaana waxa uu sheegay in dhammaanba ereyadaas oo dhan ay hadda noqdeen wax qashinka lagu qubay iyo sidoo kale hadalla malagood galay, taas oo uu ku sheegay in ay xaqiijinayaan dhammaanba go'aanadii iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee Muuse Biixi Cabdi uu qaatay.
Tallaabooyinkaas iyo go'aanadan ayaana waxay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka kala duwan ee nidaamka naflacaariga ee SNM.
Ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya inay tagaan maalmaha soo socda magaalada Ceelwaaq oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, sida ay wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay sheegeen.
Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa u muuqdaa in si walba uu fashilan yahay, si walba uu guuldaraystay, si walba uu bannaanka ugu soo dhigayo go'aanadiisa iyo tallaabooyinkiisa, islamarkaana waxay ka dhigan yihiin tallaabooyinkiisu inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba waajibaadkii iyo go'aamadii kala duwanaa ee ay qaadan lahaayeen.
Ciidamada ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan.
Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, si walba ayay u liitaan, waxayna ku jiraan xilli aad u adag islamarkaana aad u liita, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa, go'aan aysan qaadan karin dhinacyadu, bannaankana soo dhigaya caqabadaha ay wajahayaan iyo culaysyada gaarka ah ee dul hooganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa marba mar ka dambeysa guuldarrooyin toosa faraha la sii gelaya, jab xoog leh ayaa dul hoganaya, waxaana dagaalada socda ay ka dhigayaan inuu yahay hogaamiye loo dhiibay maamul shaqaynaya oo dadkiisu ay isla socdaan, balse markii dambe noqday nin loo dhiibay maamul aan markii dambe noqday nin wareejinaya ama burburinaya nidaamkii. Haddii xitaa ay dhacdo inuu wareejiyana, si xoog, qasab iyo xabad looga wareejinayo, isagoo weliba wareejinaya nidaam burburay iyo maamul kala tegay oo baaba'ay. Muuse Biixi waa uu fashilan yahay, wuu guuldaraystay, waa laga adkaaday. Dhinacyada kala duwan ee fooda la isku daray oo dhan waa looga adkaaday: dhanka dagaalka, ciidanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale istaraatiijiyadaha kala duwan ee arrimaha dibadda iyo gudahaba ee siyaasadaha. Dhammaan waa looga adkaaday. Waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, si walba ayuu u ceebaysan yahay, wuxuuna ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey, maalmihiisii ugu xumaa, maalmihiisii ugu adkaa iyo sidoo kale xilligiisii ugu dhibaatada badnayd. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxaa hadda u muuqdaa in uu fashilan yahay, ceebaysan yahay, islamarkaana uu liito, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay waa xilli aada u liita iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa in uu yahay nin aan waxba hogaamin karin. Dagaalku hadda waa uu soconayaa. Taliya oo fureen iyo ciidamadiisu waa ay soo gaareen. Taliyuhu waxa uu sheegayaa in ilaa iyo hadda ay guul ku hayaan, islamarkaana ay baacsanayaan ciyaalkan ee lagu magacdiray Shaqo Qaran iyo kooxaha laga keenay xasiidoodii, iyagoo Gabiley ka guranaya ee Habar Awal. Wuxuuna sheegayaa in ay go'doonka kusii adkeeyeen, maqribka wixii ka dambeeyana ay si toos ah bulshada iyo taageerayaashooda ula wadaagi doonaan guusha rasmiga ah ay ka gaareen naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaabka ay usoo afjarayaan. Taliya oo Fareen ayaa halkaas oo ka hadlayay waxa uu sheegay in isagoo dhalinyaro ah uu SNM usoo dagaalamay, balse waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalintii SNM meel la iska saari lahaa oo uuba hadda magacii u soo dagaalamay oo dhibsanayo. Sababtuna waxa uu ku sheegay in SNM uu u dagaalamay iyada oo Garxajis ay haystaan awoodda dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd, balse cidda qaylinaysa ay yihiin Habar Awal, Habar Jeclo iyo Isaaqa kale. Wuxuu sheegay in Isaaqa kale daraaddiis ay buuraha u galeen, u dagaalameen, una dhinteen, balse Isaaqii ay daraaddood u dhinteen hadda ay iyaga kasoo horjeedaan, oo Muuse Biixi oo markaas cunada u keeni jiray uu hadda sheeganaya inuu yahay SNM soo dagaalantay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa sargaalkan go'aanka iyo wararka uu soo saaro, faahfaahinada uu bixiyo iyo xogaha ugu dambeeya ee dagaalka.